Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin farxadeed. Horta hambalya ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay. Balse intaan muuqaalka ku guda gelin, ila daawo bal ugu horreynta muuqaalkan. Waad aragtay oo maleeyaha diyaaradda dul maraysa magaalada Muqdisho ee loo yaqaano helicopterka. Hadda ma ahan colaad, ma ahan. Waa maalinta farxadda guulaha ay gaartay Soomaaliya. Burburkii kadib ma aysan dhicin fantastiyasaan oo kaleentooda ee xuska 1da Luuliya ee diyaarad dusha hawada ay marayso. Sidoo kale gaadiidka dhulka ayaa asigana marayo. Ciidamadii qalabka sidayna qaybahooda kala duwanna waa ay xaadir yihiin, ayagana meesha bambe iyo muusika ayay ku marayaan. Ma kula tahay 30 sano kadib in ay Soomaaliya cagaheer ku istaagtay adiga daawanaysa? Ma kula tahay? Waa sax. Hadday jawaabtaadu haa tahay, qaybta hoose nagu qor aragtidaada. Balse dowladdii Soomaaliya waa ay tagtay, waana tillaabsatay. Sida hadda aad arkaysidba, waxay u dabaaldegayaan ciidamadan iyo gaadiidkan iyo diyaaradaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba. Waa sanadkii 64aad ee xurnimadii Soomaaliya waxa ay maanta u dabaaldegayaan. Sidoo kaleentood waxaa qayb ka ah bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isugu soo baxeen meel walba ay joogaan, gobollada iyo degmooyinka. Maanta meel aan laga weyneyn ma jiro xuska 1da Luulyo. Adigaan i daawanayo, waxay kula tahay? Qaybta hoose igu qor. Ku dhowaad burburku wixii ka dambeeyey tanoo kale ma aysan dhicin fantastiyaha maanta ka socda Soomaaliya ee lagu dabaaldegayo xuska 1da Luulyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sharafyo karaamo, daawasho wacan.